Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaami dhammaantiin asxaabta meel kasta adduunka aa ka joogtiin. Soo dhawaada, waa walaashiin Faa'iiso idin dhahay. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina. Maanta videogan waxaan uga hadlaynaa tartanka timaha. Videogii hore oo shalay aan soo geliyey waxaa kusoo qoray ciwaanka tartanka timaha. Waxaan nagu soo sameeyey maaska oo timaha la marinayo iyo spray timaha lagu buufinayo oo laga dhaqayna noogu soo sameeyey, laakiinse tartanka si fiican ma uga soo hadleen oo timaha asxaabta. Waxawaaye gadaala markaan idinkaga sheegay in markan oo ciid ay noo soo dhowdahay oo timaheena aan xooga saarayno oon ku dadaalayno si markan aan u helno timo oo caafimaad leh oo qurux badan ayaamaha ciidda aan ku ciidno insha Allah. Marka tartanka asxaabta waa noo bilowday insha Allah. Inta ka dhiman ciidda waxaan rabaa in markana oo timaheena aan ku dadaalno. Tartanka aniga xataa waa idinkula jiraa, gabdhaheyga dhammaanteen. Waxaan rabaa gabdhaha channel ku xiroo dhan inaan tartankaasitood aan bilaawno oon ku dadaalno timaheena inta ka dhiman ciidda. Dabcan 20 beri waa yartahay timaheena, yacni dhirar sida aan rabnay manoo noqonayaan, laakiinse waxay noqonayaan timo qurux badan oo caafimaad leh oo dheerdheer oo xoog leh oo badan oo kaal iska aragaan rabnaa inaan helno insha Allah. Ayaamaha ciidda inaan ku ciidno timo aada u qurux badan. Marka asxaabteeda qaaliga ah, soo dhawaada insha Allah. Waxaa kaloo noogu xigi doona insha Allah qurxintii maaskaadka jirka, gacmaha, lugaha, dilkaha. Dilkayaal badan aan soo sameeyay sida dilkaha maqribiga iyo dilkaha suudaaniga. Waxaan soo wadaa dilkooyin kale oo cusub oo hore aan channelka usoo gelinin oo maasha Allah si fiican u shaqeynayaan, aad iyo aad u fiican. Iyo waxaa kaloo soo wadaa insha Allah carfinta oo timaha, sida timaha loo carfiyo, sida jirka loo carfiyo, kareemaad iyo saliida oo waxaa jiraan oo jirka lagu carfiyo aan soo wadaa insha Allah, maadaama ciid ay noo soo dhowdahay. Marka waxaa idin leeyahay asxaabteeda qaaliga ee ka faa'iideysta, soo dhawaada. Waxaan rabaa asxaabta maanta inaan idiin sheego saliid oo timaha aad iyo aad ugu fiican oo timahana si deg deg ay ku bixinayso. Saliido badan horta waa soo sameeyey, sida saliidda oo dhagayaraha, saliidda oo xabad soodada, waxaa kaloo soo sameeyey saliidda xulbada, saliidda bariiska, saliidda barbarooniga, saliido badan oo kale waxaan soo sameeyey oo mukhamar ah, saliidaha oo la qamiirinayo. Waxaa jiraan gabdho channel ku xiran oo daa'iman isoo weydiiyaan oo idhahaan saliidee ugu fiican, saliido badanaa soo gelisay, maaskaad badanaa soo gelisay oo timaha, maaskaadkee ugu fiican? Marka waxaa idin sheegayaa saliidaha maasha Allah kulligood waa wada fiican yihiin, waa wada shaqeynayaan. Saliid kastana waxa waaye fitamiinaadkeeda ay wadataa. Maaskaadka iyagana maasha Allah, maaskaadka dhammaantood waa wada fiican yihiin asxaabta maasha Allah. Yacni maaskaad oo timaha haleynaya ama asdhehaysta intay kaa haleysa maba ku jiraanba, kulligood maasha Allah tabaaraka Allah, kulligood waa wada fiican yihiin. Maaska kastana waxa waaye asxaabta yacni fitamiinkeeda iyo brotiinkeeda khaaska u ah ay wadataa. Marka waxaa fiican in laysku wado, laakiin maanta waxaan rabaa inaan idin sheego, maadaama aan rabno in dhaqsi timaheena ay noogu qurxaadaan, ay noogu baxaan, ay yacni quwad oo noogu yeeshtaan, saliidaha muqamarka maasha Allah tabaaraka Allah. Saliid waxaa jirta oo saliidaha muqamarka ka mid ah oo hore aan usoo sameeyey maasha Allah tabaaraka Allah. Saliidanitood timaha waxa waaye si deg degay ku bixinaysaa. Intaan idin soo saaraya insha Allah masawirkeeda. Waatana saliidda saanay u eg tahay maasha Allah asxaabta. Saliidanitood, saliidan waxaan rabaa asxaabta in dhammaanteen inaan wada isticmaalno isbuucaanitood, laakiinse waxaa loo isticmaalayaa isbuuci hal mar waaye. Saliidan asxaabta waxaa noogu ikhtaaray ama noogu doortay waxaa waaye maadaama yacni oo waqti gaaban aan haysano. Saliidan waxaa waaye saliid oo maasha Allah tabaaraka Allah 2 isbuuc timaha kuugu dheereynayso oo si fiican u shaqeynaysa maasha Allah, natiijo fiican aa ka helaysid 2 isbuuc gudahooda timaha ku bixinayso. Waxaa ka sameeyan waxaa waaye maasha Allah waxyaaba timaha si fiican uga shaqeynayaan, sida sanjabiil iyo dhagayare iyo tuun iyo xulba aan ka sameeyey maasha Allah. Waxaa kaloo ku daray oo ku qasay saddex saliid oo kale ceen ah, saliidda saytuunka iyo saliid macsaro iyo saliid kharwac. Englishka waxaa lagu dhahaa saliid kharwac. Saliid kharwac waxa waaye carabi waaye. Englishka waxaa lagu dhahaa castor oil lagu dhahaa, laakiin af Soomaali wax lagu dhahaa ma aqaani. Castor oilka waxa waaye qofkii aan haysan oo heli karin wuxuu isticmaali karaa saliidda saytuunka iyo saliidda macsarada, labadaas bis oo isticmaali karaa. Laakiin saliidda oo castor oilka waxa waaye haddii aa helaysid maasha Allah aada u fiican tahay, timaha aada u bixisaa saliiddaas. Kadibna waa laga dhaqayaa, shaambo yaraa lagu dhaqayaa marka oo khafiif ah. Waxaan rabaa isbuucan marka in saliidaneetood inaan wada isticmaalno. Saliidan marka asxaabta waxaa waaye saliid cajiib ah oo timahana si degdeg ku bixinayso. Timahaaga waxa waaye markii aad ka dhaqdid waxaad dareemeysaa inay noqdeen timo oo caafimaad leh oo xoog leh oo maasha Allah, yacni timo badan oo caafimaad leh aad dareemeysaa oo badan oo kaal iska arag ah. Marka waxa waaye isticmaalkeeda waxa waaye in isbuuci hal mar le in la isticmaalaa fiican. Saliidahoo dhan waxaa fiican yacni markaa isticmaalaysid oo timaha maaska uga dhigaysid inaa isbuuci hal mar le isticmaashid. Marka saliidan aan rabaa asxaabta in oo isbuucaanitood aan dhammaanteen aan wada isticmaalno insha Allah. Isbuuci hal maraa la marsanaya timaha, maaskaan uga dhigaynaa, waa lagu masaajeynaa, wax yaraa ku masaajeynaysaa, bacaa lagu xirayaa timaha. 4 saac aan rabaa inaan ku hayno, 4 saaca lagu haynayaa. Kadibna waa laga dhaqayaa, shaambo yaraa lagu dhaqayaa marka oo khafiif ah.
Isla isbuucan waxaan rabaa, asxaabteeda qaaliga, inaan hal maaska aan wada isticmaalno oo wada marsano. Maaska waxa waaye iyadana aad iyo aad u fiican oo timaha jilcinayso, jilic ka dhigayso, qurxinayso timo badan haddii aad rabtid, timaha kuu badinayso, timaha kuu jilcinayso, borotiin oo ka buuxo iyo fitamiinaad. Borotiinkana waxa waaye timaha waxa bixiyo oo qurxiyo, waxa waaye timaha borotiinka waaye. Borotiin badan ay leedahay, way jilcinaysaa tinta, way bixinaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Iyadana markii tinta aad marisid oo kasoo dhaqdid, waa yaabaysaa timahaaga, isla markii aad dareemaysaa tintaada si isku bedeshay, yacni quwadda ay yeelatay iyo jileeca iyo caafimaadka tintaada aad ku arkaysa. Tintaada waxay noqonaysaa tin caafimaad leh aad dareemaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan rabaa isla isbuucaanitood inaan dhammaantiin aan wada isticmaalno maaskadan iyadane. Marka isbuucan waxaan rabaa, asxaabta, saliidda oo hal mar tinta la marinaayo iyo maaskada oo hal mar tinta la marinaayo. Yacni matalan Isniinta oo kale waxaan marsanaynaa saliidda, Isniinta saliiddaa marsanaynaa, Jimcadana waxaan marsanaynaa maaskada. Marka isbuuc kaamil saasay ku tahay. Marka isbuucii laba mar aan marsanaynaa maaskaadka timaha, yacni laba mar ka badan ma fiicna timaha in la mariyo maaskaad, laina waxa waaye, asxaabta, wax walba oo laga badiyo oo xadkooda la dhaafiyo cakisay ku siinayaan, yacni waa xumaadaan. Marka waxaa fiican wax walbaba qiyaas in loo sameeyo. Waxaan sameyneynaa in isbuucaanaytood saliidda iyo maaskadaasaan marsanaynaa. Insha Allah isbuuca dambena wixii aan marsanayno waa idin soo wadaagi doonaa, waa idin soo sheegi doonaa, saan oo kale aan video idinkaga soo sameynaya insha Allah. Aad iyo aad idinkaga mahad celinaya daawashadiina quruxda badan iyo waqtigiina qaaliga oona siiseen. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Videoga like dhaha, sharena u dhaha asxaabtiina, like-tana ha hilmaamina insha Allah. Asxaabteena qaaliga ah, like-ta ha ka tegina. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe dheh, bellkana furo si videoyaasha cusub oon soo dhignaa u aragtid insha Allah. Waxaan oo balanay insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa khayr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.